Sidoo kale qodobka labaad ee go'aanka waxaa ku xusnaa in cashuurtaa qadarkeedu uu yahay maalinle, maalintiiba 400 oo shilin, waana cashuur maalinle.
Go'aan aad soo saartaan haddaanu dhaqan galahayn, idinku maxay tahay sababaha aad soo saartaan go'aamada? Daawadayaal, waxaanu hadda ku sugannahay xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha. Garyaqaan Yuusuf Biixi oo ah guddoomiyaha guddidaasi ayaan hadda barbarkayga fadhiya. Guddoomiye, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa jirtay cabasho ka soo noqonaysay cashuur maayirka magaalada Hargeysa ama dowladda hoose Hargeysa ay sheegteen ka qaadso tagaasida yaryar. Cashuurtaa waxaad ka soo saarteen go'aamo. Bal ugu horreyn go'aamadaasi aad ka soo saarteen maxay yihiin?
Waa saa sheegtay, dacwadda go'aan baan ka soo saarnay. Go'aankaasi qoraal baan kusoo gudbinay guddi ahaan guddidii markaa halka ka kacday. Markaa go'aankii isagoo qoraala ayaanu idin siin doonaa insha Allah, dadweynahana la wadaagi doontaan.
Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira maxay yihiin?
Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxa weeyaan, horta go'aankii in cashuurtii laysku hayay, ishiigu laysku hayay waxay ahayd cashuurtaasi ma sharciba iyo sharci maaha iyo qadarka lacagta la qaadayo. Markaa si waafaqsan qodobka 14aad ee dastuurka qaranka oo lala akhriyo xeerarka ka farcama ee xeer lambar 23/2019, qodobkiisa 87aad farqadiisa labaad xarafkiisa H, waxaanu soo saarnay in cashuurtaas ay sharci tahay oo waafaqsantahay qodobada. Sidoo kale qodobka labaad ee go'aanka waxaa ku xusnaa in cashuurtaa qadarkeedu uu yahay maalinle, maalintiiba 400 oo shilin, waana cashuur maalinle ama tagas maalinla ah weeyaan cashuurtaas.
Waxaad ujeedaa maalintii 400 oo shilin, waxaad ujeedaa lacagtii 180,000 ahayd baa la kala qaadqaadayaa, deetana maalin loo baxaysaa ujeeda.
Lacagtaa xeerku isma wada saarayo, waa cashuur maalinlaha. Markaa sabab 180-ka mar loo wada saaro waxaa loo yareeyey ee loogu naxariistay dadku ee 400 looga dhigay 400 oo shilin. Tacriifadda ugu dambeysay ee dowladda golaha deegaanku soo saara ama dowladda hoose ee sumadeedu tahay XHDF Sparo 773 2013, kuna taariikhaysan 31-kii Disembar 2013, ayay guddidu u cuskatay qoraalkeeda. Tacriifadaasina waxaa ku xusan in 400 oo shilin maalintii la qaadayo. Sababta 400 looga dhigay loo odhan waayey in 10,000 oo qura loo odhan waayey waxa weeyaan culays bulshada loo diidayo dadka garab raratada ah. Cashuurtan maa cashuur sanadla, markay sanadla tahay cashuurtu ayay israacdaayoo la yidhaahdaa intaasoo dhan la israacin karaa, laakiin maalinla markay tahay waa cashuur loo furfuray dadku si ay u bixin karaan.
Guddoomiye, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, 400 qaab noocyaa loo qaadi karaa, maadaama oo dowladda hoose iyadu sheegtay in lacagtan ay maris raaceen soo qaadayso? Idinku qaab noociyaad doonaysaan in 400 looga ururiyo tagaasida?
Horta taasi may quseyn guddida, laakiin si cashuurta qaranku aanay u baaqan oonay ugu baaqan cashuur bixiye oo ay u gaadho institutionka qaranka ee leh, waxaanu annagu tilmaamnoonu soo saarnay in abiska ay u qaadaan Dhaweeye, Safar, Tamaam, Sahal, afartaas oo kulmiya tagaasida ka shaqaysa caasimadda oo u qaata beerdhey commissionkooda, in dowladda hoosena cashuurteeda ay raaciso abiska. Haddii ay nidaam kale oo sharciya iyadu soo saarayso, iyaday u taallaa, golaha deegaanku go'aankaas u yaalla. Laakiin annaga tilmaamta nuugu dhow inay cashuurta qaranka u baaqan lahayn ayaanu tilmaamno ah afarkaa abis ee kulmiya cashuuraha, kulmiya adeegyada bulshada ee Tamaam iyo Safar iyo Dhaweeye, waxa ayaanu ku soo saarnay in ay u maraan dowladda hoosena ay u raaciso.
Waxaa sidoo kale u jirta go'aankan aad soo saarteen in tagaasida yaryarada aad kala qaybiseen ee magaalada Hargeysa oo aad u qaybiseen qayb darawal layska wato, xarag ahaan loo wato, iyo qayb lagu shaqeeyo. Bal haddii la yidhaahdo matalan go'aankiina la raaco, la yidhaahdo ka qaada tagaasida yaryar cashuurta kuwa lagu shaqeeyo, sidee loo kala saari karaa kuwa lagu shaqeeyo kuwaan lagu shaqeyn?
Waa carqaladda ugu weyn ee dowladda hoose keentay in ay tidhaahdo si isku duuba ama wadara inay u wada ururiso mid la watiyo mid lagu shaqaystaba. Taa waxaan noo suurtagal ahayn oon aan loo habraacin qodobka 77aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23/2019, ayaa wuxuu ka warramayaa dowladda hoose inay u samayso tagaasida istaamo, islamarkaana ay calaamado u samayso. Marka maadaama aanay labadaasiba maanta jirin, in loo habraaco hababkaa iminka kuwa ganacsiga loogu yahay ee adeegyadaasi abiskaas waxaa weeyaan ganacsatada un, qof private ma ka diiwaan gashana. Marka inta kuwaa ka diiwaan gashan ee ku shaqaysata Ayaanu nidhaha laga qaado 400 shilin.
Guddoomiye, waxaa sidoo kale jirtay in dhowaan aad soo saarteen in dacwadda aad hakiseen, islamarkaasina cashuurta aan la qaadi karin. Sidee dee bulshada loo wada socotay, cashuurtii dowladda hoose way qaadaysay, hakadkiina ma suuro gelin. Bal go'aankan iminkaa soo saarteen sidee buu dhaqan gelayaa? Ma laga yaabaa in waddadii hakadka oo kale maro?
Annaga muhiim maaha inaanu go'aankaanu soo saarnay fulintiisa aanu aragno. Wuxuunbaa muhiima inaanu ka garnaqno wixii aanu soo saarnay ee dhinacyada isku haysteen, inaanu go'aan ka soo saarno. Laakiin nooma taalo in uu fulay go'aankaasi iyo inaanu fulin. Institutionska qaranka ee u qaabilsan fulinta, waxaa qoraalkaygaas ku socday dowladda hoose, taliska qaybaha kala duwane, talisyada qaranka ee booliiska. Marka iyagu haddii ay ka gaabiyeen in ay ama awaamiirta ay qaadan waayeen, iyagaa dee sharciga ku xadgudbay. Annaga nooma taalo in aanu ku dabagalno.
Awood ma u leedihiin, guddoomiye, in idinku aad talisada amartaan ood ku amartaan in cashuurahaas aan la qaadi karin iyo arrimo noocaas?
Annagu waxaan soo saarnay in ay waajib ku tahay taxi kasta inuu cashuurta noocaasa. Markaa ciddii go'aanka ku qanci weyda, maxkamadda sare labada dhinacba, haddii dowlad hoose noqoto iyo haddii dowlad dhexe noqotaba, maxkamadda sare ayaa bil u qaadan kartaa si waafaqsan qodobka 235 oo lala akhriyo qodobka 98aad ee dastuurka. Wax ka bedel iyo kaabisba lagu samayn karo haddii loo arko inaanu cidi inuu ku gafay go'aankani, waxaa ka garnaqi kartaa maxkamadda sare.
Guddoomiye, haddiiba matalan sidaad noo sheegtay go'aamadaa soo saartaan inay dhaqan galaan iyo in kale aydaan idinku mas'uuliyaddeeda lahayn, dee go'aan aad soo saartaan haddaan u dhaqan galahayn, idinku maxay tahay sababaha aad soo saartaan go'aamada?
Annagu waxaa muhiima inaanu ka garnaqno go'aanka oonu soo saarno in uu go'aan cadaalad ku dhisan. Laakiin in go'aankii aan ka daba tago oon idhaahdo go'aankaasi ma fulin, institutionka qaranka ee ay u taalee mas'uuliyadda leh, maxkamadda sare imika maxkamadda awoodda u leh ayaa ka daba tegi karto. Qofkii uu odhan karaa ciddii xukunkaasi, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe noqoto, hadday dadweynihii taxi cashuur bixiyaasha ay tahayba, iyaga ayaa ka furan kara oo odhan kara hala fuliyo go'aankan. Go'aankan guddidu soo saartay fulintiisa waxay ka dalban karaan ciddii danaynaysa maxkamadda awoodda u leh.
Waayo guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, haddii aan su'aasha ku dambeeye ku weydiiyo, idinku waxaad tihiin guddidiinan ama aad ku magacaaban tihiin dowladda dhexe, dowladda hoosena waa cashuurta qaadaysaa. Markaa dowladdii hoose miyaanay u ekayn in dowladdii dhexe ay faragelin ku wado marka go'aamadiinan la eego?
Guddidani waxay ku aasaasantay xeer lamber 72 la yidhaahdo, waxaana awood u siiyey inay ka garnoqdo qodobada 221, 224, 226 ee xeerka dakhliga guuda cashuuraha. Waxaa la yidhahdaa, dadku way qalad fahmaanoo xeerka cashuuraha beriga bay yidhahdaan. Maaha xeerka cashuuraha beriga, waa xeerka dakhliga guud ee cashuuraha Somaliland oo cashuuraha beriguna ku jiraan. Markaa guddidani waa tax tribunal ama guddi maamul oo ka garnaqda cashuuraha. Guddidan awood waxay u leedahay wixii cashuur qarankan oo dhan inay ka garnaqdo. Cashuur nooc gooniyana uma aha ee waa cashuur oo dhan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.